Qofka noocaas ah baa dad weli lacag kusii shubayaan oo la rabaa. Way baxday oo kiristaanka baashiisa ee luqunta noo soo xirato, waa loo sii qoslay, waa lasii xiriiriyay. Waxay socoto ee socoto, caruurteedii gaanka ahaa oo kii gabadha baabuurka marsiinaya maanta waxay tiri dumar laan dartood baa ilmahayga xabado ugu dhacday. Naagaaba marka waxaas intay run u maleeyaan lacagasaa ugu shubaayo. Marka
Wiilkeeda xaaskiisii soo cayday.
Waa gabadheeda ninkii
Gabadhaada ninka qabay cays oo qabay caysay.
Jirkiisa
Bay biriq ku sheegtay.
Haa, xubintiisa tara ka sheekeysa ayadii jirkeedii cayday.
Ilaah baa idinku dhaarshay qofka noocaas ah Baa loo sii qoslayaa, loo sii waxaynaya. Aabaheed maamada uu ka dhintay oo walaalaheed dhashay bay magacyo u bixisay ee magacyo midba midka ku xigay magac.
Kuwa banaashadeera u bixisay.
Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ka sheekeeya qofka noocaas Qofka noocaas ah baa haddana dad Soomaali lacagta sii siinayaan.
Haye, waxaas magac miya?
Hadda shalay subax maraan dhegeysanaya bay waxay tirahda ninka hebel hebel la dhaho ee cay u qaqabatay, hadduu guriga ii bilaabi lahaa oo xataa hadduusan xataa guriga ii dhisin 10,000 marka ugu horeysa uu bixin lahaa. Qofkii lacag u diido way ka daba shidanaysaa, way caynaysaa, way warkiisay raadinaysaa. Marka dadkan macnaha I don't get it. I just don't get it. Habartan cajuusada ah oo Ilaahay ka fogaatay eedana iima ahane mucjisada ee fidnada ee la isku soo diray yah dadka maxay uga baqaan? Ma sixiray u haysataa? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Waxba waxa uu ka xun yahay.
Baay, anaa wax kuu sheegaayo.
May dee ku soo caynaysaa dee wax ka afxun male.
Gabadha markay soo baxdo oo oo fiyuuskeeda inuu bato ee aragto way kusoo dhegtaa. Hadda gabadhan oo malyuun maxay ugu soo dhegtay? Istaahil aan dhahay, maxay ugu soo dhegtay?
Maya, aniga fiiri, haddaa
Halkaa heesa saacad fiyuuskii qarxay gabadha.
Haddaa yaraan hooyaday aan dhahay, hooyo, gabadh qoftan dumarka oo masaakiinta oo saan ee u caynayso oo ee leedahay habaryartee baa tahay, iska keedaa, iska keedaa, raalli ahow, dumarlaana adaa leh, naa qasiisad yahay Ilaahay ka furatay oo wiilkii sodohda u ahayd bahalkiisa ka warramaysay.
Abaar ala Kuweydiinaa, fiiri, sorry, waa kaa dhex dhimay.
Haa,
Horta Maamadaa maamaliin halkoo oday maa ku dartiin inaa baadiyo uu keentiin nin ku daranoo meel fadhiisin.
it's okay. Oo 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 macaane 15 ee qaratay ninka wax ee deeqaya oo ku fariis waxaysanaysa ii sheeg 15 bay sheegtay inay ku afartan iyo
afartan iyo sideeday tiri 48-aa soo qortay tiri.
Oo maamalyuun ninka hadda inuu dhar dhiganayo habaryara shaaniye waa baxay ninka waa soo qarxinaya be yaa.
bay ku Maya, maya, ani su-aalaa idiin qabaa. Fiiri, nimanka inta ay qarsan ay qiranayso oo ay tiri guur waa kan walaalka hadda sheegay afartan iyo dhowr, ani 15 iyadoo dhahaysaa iigu wardambeysa ma daawado. Su-aasha aan rabaa waxay tahay, idinka ayadaad la yaaban tihiin dadka maanta qofaan qofkiisa baahneen ma jiro. Naagta usoo diraysa heblaaye hebel bay tiri $2,000 usoo shubtay oo siisay iyo dadka guryaha u dhisaayo iyo dadka biilkeeda bixinayo maxay yihiin? Ani dadkasaan fahmi la'ahay.
Ka cabsanaya inay kasoo balaarisay ka cabsanaya.
Maya.
Kulaynimay u dhiibayaan.
Maya. Maya, maya, fiiri, saas ma ahan. Anaa su-aal fiicanaa na weydiisay Ashwaaqi, anaa kaaga jawaabaya.
Hee, Haye.
Ciyaal suuqnimadaa laba ah, mid loo bareero iyo mid hoose hoose ee kuwaas soo diraayaane waa maamalyuun camal leh waaye, ma fahante? Laakiin weli they didn't come out. Hadda ma arkinoo dadka qaniisiinta iyo lesbianka iyo kooda hore way isqariyaan, marka dambe cadcadey banaankay soo istaagaan, ma fahante? Waa same waa ayaka iyo maamalyuunta isku mid waaye.
Ah, taas wareereys. Marka dad dulli ah waay, dad dulleysan oo nolosha ka dhacay baa lacagtaa siina. Ani wallahi waa fahmi waay. Islaantan ma shaqaysato, xoolo teeda ahna guri kumay dhisanin, haddeer guri kale rabtaa inay dhisato.
Waxaa kaloo kuu sheegaa mataqaanaa, Ashwaaqay, sorry for cutting you off.
Ma fahmaysaa?
Hadda iyada iyo maxaa la hebley reehaanadan iyo naagahan dumarland iyo maxay iskugu dhaceen mataqaanaa? Xaqa Ilaaha isku diray kulligood, xaqaa soo baxay. Naagahan waa wada naaga ciyaal suuqiin ah, waa wada naaga dulli ah. Waxay rabaan waxaan dumarland means ciyaal shuboland waaye. Marka waxaasay rabaan inay noo caadeeyaan ay rabaan, ma fahanta? Ay ka dhigaan, they wanna normalize, inay wax normal ah ka dhigaan oo wax weyn loo arkin, ma fahanta? Alla maamalyuun maho, iska dhaaf, maskiin waaye, way xanuunsan tahay. Salmaryaana maho, iska dhaaf, way qalbi fiican tahay. Haa, qumayo maho, iska dhaaf, say walaahi waay. Haa, qaawan maho, iska dhaaf, way soo hanuuntay.
Taa idinka sheekay taa waxaas ka sheekay. Maya, aniga habartaan kuwaan waxaaba iigala sii daranba habartaan taalanti ee hayso iyo xigmad ee meesha ku haysa male.
No.
Waa qof mucjise ah. Waxa waaye waaba la dhegaysanaya, wayba nala soo shirtagaysaa sida iyadoo awood nagu leh ba waxay leedahay yaa waxaa soo diray aniga waxaa waaye anaa dadkan soo saaray, anaasaan soo samey. Na maxaa soo saartay? Maxaa soo saartay? Alla ku ceebeeye, cuquban alla kugu radiye.
Dad shar jiiftaa soo saartay. Fiiri, nabiga muxuu dhahay sal slam, qofka had fidno jiifto kan soo saaro dembigeeda lama cafi. Wax aad Ilaahay dembi aad ka gashay adii Ilaaha og. Haddaad ka toobad keentid, falilahi alxamdu, haddii katan Allah kaala xisaabtamayo, soo ma? Laakiin markaa xumaatada intaa la eg aad soo sheegtid, aad ka hadashid, aad tiraahdo waa zinaystay, waxa waay malaa'igtana way kuusii qoraysaa, xumaatadayaana dadka caadi uga dhigaysaa. Markaad tiraahd calaamad kiniisadan soo saartay,
Anakana markhaatiya u noqonayna maalinta yowm alqiyaamo ileen dhegteena ku shubtee.
waa kaa Calaamadii markaa soo saarato miinis waxaa waay. Fiiri, ilaah baa idinku dhashay. Fiiri, marka waxaa samayso gabar ayada isxigaanoo magaceeda aan sheegaynin, anaga magaca koraan ka wada simanaan, faamiligeeda ahaan waxay tiri hal maalin oo YouTube-ka $10,000 uga soo dhacday baan taagnaa bay tiri. $10,000 YouTube-ka ay ka samaysay waa goorma? Waa markii lugaha xagga mid dhigtay, midna xagga dhigtay, maaragtay, oo kastuumo Ilaahay xalkeeda ogyahay, ayadoo oo jeer ah u malaysid ay qabtay. Lacagtaasa usoo dhacday. Marka waqti waxaa lagu jiraa aakhir seven ohoo moor aa xumaan samaysid, moor aa lacag samaynaysid ee tahay, moor aa dembiye gashid, moor lagu sii fidnaynaya ee tahay. Laakiin waxay ogaatay hadday maanta Qur-aan akhrisato, cashare ee haa.
Ashwaakhay, waxa Horta YouTube anba waa joogay markii ayadoon dad fiirsanin, ayadii iyo Dabcasar. Waxaan xasuustaa ayagoon dad fiirsanin markii iswaaleen la fiirsada, ayadoo mataqaana madaxa soo xiiratay, ayadoo caag weyn oo xubinta taranka ragga soo qaadatay, ayadoo madaxa oo isi soo qaawisay oo mataqaana oo adiga wax walba ay samaysay.
Waa kaa. Waa kaa.
Mataqaan markaas ay xataa diintii cayday, suubanaheeni caysay, markaas ayay cirkii u kacday viewskeedii. Sidaasoo kalena Dabcasar mataqaana markii hore sheekhu ahaa, xadiisyo iyo qur'aan uu tafsiiri jiray, wax uu imaanaya ma leh.
Ilaah baa idinku dhashay.
Laakiin markii
Hadda ani ma isoo qabanaysay qolka ay ku jirta yaa nagu soo xiro aa u dhameeye.
Wareere gabadhan Maama Malyuun, gabadha Maama Malyuun waa gabadh yaro qurux badan. Maxaad usoo qaadatay isagoo?
Maanta
Gabadhe?
Dee Maama Malyuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi siday baalaha uga rifta, baalahan ka rifaa bay
Waa nimanka raba geedkooda banaanka inay uga daraan.
Waa nimankay baalaha ka rifta, waa nimankan Allah dumar laan ay dhihinay niman laan hadda marka hadda kadib.
dhehaysa.
Fiiri, hal waxa kalaa niigu darsanaa, hal point oo muhiim ah. Fiiri, hal mid ana ii qora. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdeen gabirtaa wax makala ogo, iska hadloosa oo naagaha nimankooda dhibaan nafta u keenaan number one, naagaha nimankooda gogol dhaaf ama khayaamo ku sameeyaan, wallaahi, ama naagaha shirkiga aadaan. Saddexdaas, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaa xaqiiqo ah inuu habaar ku dhaco, eena harsanin, eena meel fadhiisanin, ee ceeboobaan, intana ku duulaan. Hadda Maamaliin sita, Maamaliin habaar waalid waa haystaa number one, habaar ninna waa haystaa. Labadaas iskugu darsan.
Aabaheed Aabaheed mala socotiin in si oo qarsoodi ee wadanka looga bixiyo lala cararay ee dacwo ku furta ee tiri gabaraan dhalo iga fara xumay maxkamadii wixii uu dhintay.
Iyadoo afkeeda ka sheegata taas.
Waa kaa tii Rabbi Ilaahay wuxuu ugu geeyay odag ugu dhintay wadankii iyadoo rabta inay xirto. Marka qofka noocaas
Aa macal cagoolana aawe macal cagoole.
Acuudu qofkan qofaan aragna ma aha ya.
Hadda gabadhan miskiinta ah, horta gabadhan miskiinta say ula dhaqantaa aniga aad iyo aad ula yaabo gabar mataqaana aan oo
Ah, macal cagoole aawe. Gabadha waxaa ka daran gentlemanow Manaal dhal sultaanaa ka daran say ula dhaqantay Maamalyuun, wallahi billahi.
Princess sugbal
Gabadhan maxay u tutuugaysa? Gabadhan maxay u tutuugaysa ee ugu haysa habar yar?
Princessada, Princess Style, markii ay maanta u tagta ayadoo raali gelinayso, bal daqiiqada ugu horeysa see ula hadashay, bal ila fiiriya hal mar.
Haye haye.
Dad aanan weli maqlinaan joogo, dadkaasna aan dhegeysiiyo.
Haye.
Abo, shaashada noo garaaca please, shaashada garaaca, 20,000 noo gaarsiiya.
Ani ma garaaci karaa?
Gafo iyo
Ani ma garaaci karaa anoo saaran inta?
Maya. Maya. Maya, maya, maya.
Haye.
Inaan adiga ku raaligeliyo, habar macaan, adiguna maxaa la yidhahdaa, habar aad ka degtid oodan xilligan farqaha lay wada haysto aadan iisoo dhex raacin cadowga. Habar macaan, afkayguna kuma qabto, habaryartii macaan baa tahay oo ku jeclaa, habar macaan.
Horta xalay waxaan ka helay maraad qolka Daara Cali soo saaray. Anugu ninkaas waa iga baloogan yahay, laakiin qol kalaa laga soo xiro laga dhegaysanayay. Sidaad u tiri, anigu mana dawarsanayo, dawarsina qolkan uma soo fariisan.
Dumarland adaa lehe, aniga adaana madaxweyneyahe. Midda kale heedhe, dumarlaannimadana waan kuu daayaybe, maxaad igu haysataa, habar yar? Aga qofku waxan waa iska kaftan uun. Maxaad igu haysataa, adigu caaysa habrare?
Maxaa kaftan ah?
Soo inaad iga xishootid maaha.
Doqon baa taha. Kaftan maxaa ka dhigay? Dumarkaan ma kaftan baad moodaa inuu yahay?
100%. Bal iga raali ahow, waa habaray caydan iyo dee Tuumbaraacan iyo waxaan iga daadee.
Heeska tuur. Heeska, heeska tuur, heeska. No, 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 no. Rag baa baddan kugu soo tuuray.
Heeska tuur. Maxay Dumarku maanay fanaaniin u baahnayn oo xukunkaaga adiga boqortooya maadan adigu doorasho gelinoon wax gelinoon?
Of course. Anigu
Maxaa kaa qaldan, habre?
Naa i dhegayso hoy, shalay doqonsanayda maanta tuugaysanayda.
Anu madaxweynenimana ma rabay, Habarre, mega leexan kartaa dee anigu.
Anigu madaxweyne may qaxaabad yahay dhakookrada madowle tuugo adiga ah oo weliba rakaa cilbeela. Rag baa ku qaatay, rag baa ku ceebtan ku saaray, rag baa ku cilay, rag baa baallaha kaa rifay. Naaminaya shalayna nin baa ku abiyusay, nin baa ku dulmay, maantana waa kana adigoo dhakookra weyne waa ku kana.
Nin iyo naagtoona aniga ima dulmine, anigu nin iyo naagtoona ima dulmine, biniaadankuna way xanuunsadaan, habarre. Anigu dadka waaweyn inaan caayo ma barane, iga xisho habarre, imana ku caayan anigu ma doonaye. Nin iyo naagtoona aniga ima dulmi karee oo biniaadanku maanay xanuunsan karin.
Dhegayso.
Heesta dumarna waxaa sameeyey abwaaniyad. Ee raalli noqo baaban ku idhi, ani kaftan bay iga ahayd. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, 1001 jeer raalli noqo.
Ma jirto.
Hee.
Adiga hadday caayi maaha, so adiga hadday caayi maaha, so adiga hadda naqsanayay maaha.
Maxaan kugu caayay?
Dee waxaad igu cayday, maxaad igu haysataa? Waxaan kugu haystaa naayaa dumarland dhiig baa kusoo daatay, boqollo aan dhalay baa naayaa xabad saa loola dhaca, adigana dheeldheel bay kaa tahay naayaa mulac ba taqaan.
Habaryare, raalli ahow, anigu dumar laana waxba kama ihi, adiga madaxweyne iyo adaan ku aaminsanay, magacaadaa keenay. Habaryar macaan, raalli noqo, habaryartay baa tahay, iga xisho, dhiig iyo dhalashaan wadaagnaa, iga xisho habaryare macaaney, aniga cadow ha iisoo raacin malyuuney.
Dhegayso wax kuu sheeg.
Waxaan hadduu kaa run yahay adigu madaxweynaha dumar laan tahay, dumarlaannimada ha ku qabato dee habaryar, anigu yaan la ii kaa soo dhexmarin habaryare, af kale aad ku hadlaysaa habaryare, afkii malyuun ee la garanay ku hadal.
Waa ayo afka kalaan ku hadlayo hadday cayso?
Habaryare macaana, yaan la ii kaa soo dhexmarin, anigu waxaan ku dhahay yaan la ii kaa soo dhexmarin habaryare, aniga cayda iga daa iyo aflagaadada, weligay Allahay kuma caayin, kuma aflagaadayn, ereygaasaa iga soo baxay. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Madaxweyne dumarlaanna ma rabo, mana ihi, mana sheegan, intaasna kaftan bay iga ahayd. May maqashaa habar? Xagee loo dhaafaa?
Rag baa isray dheh, rag baa iga ciilbeelay dheh, rag baa dhiiqada i geliyey dheh, ku dheh.
Waa lagu xushmeeyey dumarnimadan aad la ordaysay dumarlaan aabiis ha wasee, cid kaa qaadatayna ma jirto. Anigaas baa inaan ku xushmeeyey, public iyo private ba kugu raali geliyey, codkayga baa soo qarxis. Marka hore inaad fahmeed inaad fiyoobeen. Haddana maanta gabadhii fanaanada ahayd oo dumarka oo dhan u wada istaagay inay ku sharaftay ee qolkaa kugu imaatay, waxay ku tiri madaxweynaha ii tahay, wixii lagu soo sameeyey, wixii ku dhacay iyo nasiib daraday la soo kulantay waad ku caysay. Wow, dumarlaana waa sheeganaysaa. Dumarku waa kuwa isku hiiliya, dumarku waa kuwa aana kala eexan, dumarku waa kuwa aana kursiga isku dagaalin. Silka eedadii wase kursigiina mar hore idiin dhigay, cid lacag ku siisa ma jirto. Ma biilaa laga bixisaan, ma soxoana siisaan? Magaca dumarland waxaad leedahay cid qaadanaysa male, laguma heesayo, aniga iskale. Basically waxa weeyaan hala i wadwado dumarland malyuun, dumarland malyuun isku sheegashay, dumarland malyuun kushiinkay aada alla, dumarland malyuun maanta diyaaradday qaadanaysaa. No walaalo, dumarland hadduu dumarka hore ka dhexeeyo waa qaadanayna, hadduuse ka dhexeeyo soo maaha, uma rabno, uma socono, mana doonayna. Anaa hadda runta ku sheegaya. Fanaanadan waxaan leeyahay mid waa kugu waaninaya, qol walba aad lugta gelinaysa TikTok anigaa kaa garanayo, waa la isku dhibco badsadaa, fiyuusaa la raadsadaa, iska daa.
Si toosa. Intaan ayadoona af Soomaali fiican garanayn mataqaana oo aan la qabsanin social media, luqadda social media ayadoona la qabsanin ayay soo dalaq soo tiri. Waa kanaahe yaa baalaha laga rifay. Maxay dhahdaa maamalyuun? Baalaha laga rifay, baalahay ka riftay wallaahi. Ku socda akhyaaray, soo dhawaada, shaashadan inoo garaaca, meel fiican noo gaarsiiye.
Waryaa gentleman, waa ku salaamay. Ku socda, ku socda khiyaare.
War Nisa, waa kaa qaada, soo dhawow, long time.
Aniga laba erin ka dhahana waa sii soconayaaye.
Sii dah.
Intaan la falaqeynaya soo ma aha?
Sax. Inta codaa maqashay.
Horta
Sorry, qof kalaa arkay aan salaamay maxkamadda, waa ku salaamay adigana abay, raali ahaa, waa ku soco.
Macna mar abaaye. Horta gabadhan istaagno, dadka xushmadda iyo ixtiraamkay u kala dhashteen. Gabadhan media bay la wayna og tahay gabar fanaanadu dee hadda wax ugu hore social media ma aha. Maanta qof social media la socon ma laha, ilaa iyo reer baadiyaha jooga ayaa TikTok isticmaalo, telefoon. Inta gabadhan mataqaana sida loo caytamo, naagahan sida qaldan u hadlaaya oo maxay ahayd dee aanan xishood iyo xishmad toona dhowrin oo kale ma aha. Waa gabar afgaaban weeyaan.
Waa gabadhan aqoonin ereyadaas oo kale, si daacad bay u hadlaysaa iyada oo daacad bay ka tahay oo yani waxay.